Emailka meesha waa ka qaadaynaa, waa ka qaadaynaa. Yaa wax reer Canada yaa wax diri kara? E transferkaas yaa wax ku diri kara? Maya, sitekeeda in la dhegeysto uun baana, sababtoo ah video ay soo duubaysa dhehaysa ninkaan qashinkan ku dira, midna waa dilay dartee u dhintay, midna qashinkan ku diray leedahaan aragnaa.
Waafi aa isticmaala Daahir, waa aga saari karaa waafi.
Ya.
Waafi, waafi.
Ha, haddaa waafi isticmaasho, marka alla igu soo diro waafiga waa kuu soo diraya. Marka laga soo diro qof is diro waafi. Sugaan fiirishi haddii wax laga soo diro waafi lagu soo diray. Haye, Nataasho waa saaran tahay. Team Seela, haye, team Seela yaa Ifraax wax ku diray siinaynin. Waxaa idinka codsanayaa dal iyo dibad inaad ninkaan taageertaan, loo kaco. Haddii ninkaan loo kaco, warkaanu meel weyn buu gaarayaa. Ha loo kaco ninka bes, ha loo kaco. Haye, e transfer fiiri, e transfer fiiri, Suwerow, e transfer fiiri.
Adeero, waxaan ku weydiinaa maadaama
50 arkay, 50, 50, 50 ay soo gaartay, 50, $10 ay soo gaartay waa arkaa.
60, 60. Haye, soco.
Adeero, maadaama ilmaha ee 13 cunug yihiin, hadda aabood lasoo bandhigay, inay isbedelaan ay caawiyaan ma laga yaabaa? Ileen ilmo badan.
Waa laga yaabaa. Reer Canada, emailkaas lacag ma ku diri kartaan? Reer Canadow, 10 10 dollar, 20 20 dollar wax ma diri kartaan? E transferka haddii isku aruurto waxbay u noqonaysaa odage.
No, Canada ma qaban waa yaabanaya.
Wax reer Canada oo na furo kara ma jirta. Annaga e transfer ma haysanee. Wax reer Canada na daawanaya ma jiraan oo wax diri kara intaana ka qaadin. Waan soo gebagabeynaya sheekada, waqtigii 2 daqiiqa iga hartay. Seelaha waa la hayaa, seelaha caawa dhan meesha saarnaayada soo saarinay, dhib ma leh.
Yes, soo wada qoran adeer, yes.
Haye, haye, hala socdo, hala shaqeeyo tiimka. Haye, hala shaqeeyo, hala shaqeeyo.
Waniga dar dadka M-Pesa iyo soo qoray maxay ahaayeen?
Imbaasada waxay kusoo diraan waa helayaa.
Waryaa,
EVC waxaa kusoo dirtaan EVC aan ugu tuuri karaa.
Wardaar Cali War Daahir Cali, ma maqlaysaa?
Ha.
TikTokgaagaan kugu soo diray lambarka Hodan, wac TikTokga haddaa ku jirta mobilkana iga halaabiniyo.
Soo gaartay 10 kale ay soo gaartay, $10 kale ay soo gaartay.
Ma maqlee?
Ha.
Lambarka Hodan TikTokgaagaan kugu soo diray, TikTok haddaan aad ku jirtaan kugu soo diray.
Haye.
Caawa dhan baan raadinayay intaad kaaga marka kaaga ma kala bixi kartaa?
WhatsAppka ugu soo dirtay.
WhatsAppka mobile kale iga halaabaniyo.
Ha, e transferka waxaa la dhahay.
Aniga message igu soo diray, anaa u diraya Maxamedow.
Hadde maxaa ma kugu soo dira message ma TikTokga?
Maxamedow, waxaa samaysaa hadda haddaa wax u qorto qoraalkaa kusoo dhaco wuu fiirin karaa.
laba telefon sama isticmaalay.
Hadda wax u dir.
Laba teleefon hadda.
Dhimal dhimal, hadda fiirnaa. E transferka waxaa la dhahay slow waaye, 30 daqiiqo qaadan haleed.
Laba teleefon ma haysto aniga, kow dheh.
Sug sug, anaa hadda kule Maxamed Cali, sug. E transfer waxaa la dhahay haddii wax lagu diro slow waaye. Waa hele numberka, waa hele.
Ah, okay.
E transfer waxaa la dhahay slow waaye haddii wax lagu diro 20 daqiiqo oo wuxuu qaataa 10 daqiiqo, 30 daqiiqo qaataa.
Waxaan rabaa dadka inaan u sheego, dadka inaan u sheego.
Automatic deposit waa e transfer hore ka soo
Dadka inaan u sheegaan rabaa nin maskiin ah oo 13 cunug dhalay oo gabar qabay oo gabadhii ay dhibaataysay, ilmihiisu ay dayaceen, bannaankaa yaallo oo aabba ah. Qof kasta oo naxariis iyo darmiir leh inuu u danqado waayo. Qabiilka aad ka sheekaynaysaan, annaga qof cunug ma matalo. Aabbo 13 cunug, 15, labana kaa dhimatay, 13na kaa dhalay oo joogaan, inaad tiraa qashinkaa ku daray, dee maraaxanimada iyo daaroodnimada lagu ilaalinayo ma garanayo. Marka anigu aad iyo aad baan maanta arrintan
Salaamu calaykum. Hodan Taaliil, salaamu calaykum.
Yaa ku dhalay markaa islaamaysa?
Adigu waxaa rabtaa afxumo ku hadale. Waxaan kuu soo wacnay inaan ku waraysanno. Haddaad diyaar u tahay, haddaad diyaar u ahayna waa iska bixi kartaa. Annagoo cay meesha uma joogno.
Yaa ku dhalay adiga horta?
Aniga aabbahay hooyaday ay dhalay.
Magacaagana?
Waxaa la yidhahaa Daahir Cabdulla Cali Soo Rooble Gaadaale.
Maxaa iiga baanta?
Waxaan kaaga baahana, waxaa ila joogo nin oday ah oo la yidhaahdo Cabdikariim Saalim Sey, Cabdikariim Maxamed Nuur.
Saalim Sey. Waxaan soo daawaday video aad dhahayso midna dartayba u dhintay, midna qashinkan ku daray, oo leedahay nin.
Haa, weliba kansar buu qabaa, hadduu dhimanaya. Naagtuu ka macasiyaysto saaxiibta ahayna, ayadana kansar baa ku dhacay, siilkan kansar uga dhaca, waa u dhimatay, asagana waa ka daba dhimanaya. Naagta jahabanamaana Ilaahay uga baryaa inuu geeyo.
May.
Ninkii gabar abayuusa waan abayuusa.
Ee hodaney, maadaama aan Soomaali nahay oo dhaqan Soomaali aan leenahay, soo ma aha in laysu naxariisto qofkii hadduu dhimanayo? Intaasoo carruur asu dhasheen, soo noo sheegay 15, laba wayda ka saqiirtay, 13 way nooshahay. Maanta waa adduun, beri waa aakhiro. Haddaad maanta awood badan tahay, Hodan Tahliil, ood xiri karto ood ma taqaannaa wax kasta ku samayn karto, waxaa weeye hadduu xitaa qalad kaa gara waa la iscafiyaa. Dad wax isu dhaleetiin walaalay, in la iscafiyo oo wanaag iyo naxariis lasu sameeyo ma fiicna?
Daar Calas waa ku ogaa online inay ku jirtid oo codkaygaa duubaysa.
Maya, maya, waaba online waa lagu dhegeysanayaba, 5000 oo qof baa ku dhegeysanaysaba.
Okay, waxaan kuu sheegayaa, gaalka dil baa la yiri, gartiisana sii.
Ha. Kow.
Anagu dad islaanaana, dad muslimaanahay, dad ashahaadanayo Allihii rasuul yaqaanaana.
Waaye.
Ninkii naftaada iyo ilmahaaga kuugu yimaada oo ku nabadgelin waayo, diinta islaamiyu ma qabtaa inaad iska celisid mise ma qabto?
Hadda kani muxuu ilmi kugu qabsan karaa? 5 sana ka soo hortkiiska hadda waaba kan kansara u haystaa, kansara ku dhacay.
Waa u dhimanayaa le.
Shelter buu joogaa, waa homeless.
Waa u dhimanayaa le.
Ee noloshiiu ka dhacay. Maxayba marka ayba tiriba fiiri, wax hore waa la isku qabsaday iyo ilmo la isku qabsaday, maanta ma taagna.
Waa noolyahay.
Ninkan wuu dhimanayaa taagan tahay maanta hodanayey, ma fahamt? Hodmane inta Ilaahay ka baqdo, waxaa la rabaa waxaan inaad forgive ka samayso, ka laandheerayso. Maanta waa adduun, beri waa aakhiro. Ilaahay waa qafuurraxiim. Dadka wax Ilaahay saamaxa wuu jecel yahay. Inaad ninkaa iska saamaxdin, asagana hadduu dhinto adoo saan ah waxbaa kugu sugan. Iscafiya, arrintan ha dhammaato. Waa aabe 65 sano uu jiraa suu noo sheegay.
Daahir. Daahir.
Ha.
Daahir, warkayga maqal walaalkayo.
Haye.
Nin muslimna ma taha? Diinta islaamku sharci kitaab jaamaca qur-aanka ma noo soo dejiye mise nooma soo dejin?
Wuu noo soo dejiyey.
Ninkii Ilaahay ku caasiyey, kufaarkii Ilaahay ka furtay oo Ilaahay ku caasiyey oo Allihii abuurtay ku caasiyey, aniga agtayda muxuu ka yahay way su-aasha?
Wuxuu ka yahay qof bini aadana.
No.
Fiiri, mid Ilaahay ku caasiyey, dhegayso Hodan, mid Ilaahay ku caasiyey oo gaaloobay oo kufriyey oo Ilaahay iyo Nebi Maxamed calayhi salaatu salaam aan aqoonsanayn ayaa Kanada kugu soo dhoweeyey, guri buu ku siiyey, meengelyuu ku siiyey, sharci buu ku siiyey, xaquuq buu ku yeelay, dadkaa la simantuu ku yidhi. You know that midaan meher ku dhalan xalaala intaasuu kuu qabtay.
Okay, listen, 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 listen.
Intaas qof gaalaha kuu sameeyey, adiga qof walaalkaa oo sharci Ha, haye, hada.
Okay, listen. Listen, gaalka Ilaahay baa abuurtay, waa addoonka Ilaahay, soo ma ogid?
Kan yaa abuurtay? Ilahay sooma abuurin?
Ilaahay soo iima soo adeejinoo magangelyo iyo naxariis iyo bini'aadanimo iyo iguma soo dhaweyno wanaag iyo weji furan.
Waaye.
Aniga gaalka nafteeda waa ii nabadgeliye, ilmahaygana waa ii nabadgeliye, asaga oo walaalkay oo wiil Soomaaliyeedana inuu nafta iga qaado oo iqalo ahaa go'aankiisa.
Waaye.
Habeenoo madow inuu gowraco oo god igu rido, ilmahaygana naagaan dhalin uu siiyo oo u geeyo ahaa go'aankiisa.
Waaye.
Aniga hooyaanahay, xaqaygii ilmahayga aniga iskale. Ninkii ilmahaygii naftayda igu yimaadana asxaan baan u sameeyey, weliba ma aanan xirin, 9 sano uma ogoyn, ma wanjelinin, xabsi ma geynin, asxaan badan baan u sameeyey, banaankaan iska istaajiyey, banaanka joog baan ku yiri. Walaal, aniga ima dhalin, anigu ma dhalinin, hooyadii ma ihi, aniga ima una dhalin, shalay baan isaragna. Sharci diin islaamiya noo soo dejiya inaan ku wada dhaqano oon Ilaahay uga wada baqno. Hadduu Ilaahay ku caasiyey nafteydina aan igu nabadgeli waayey, xaqa baan u leeyahay inaan iska celiyo. Diinta islaamiya ay faraysaa, diinta islaamiya ay faraysa naftaydii awlaadeedaba inaan doofaar ka difaaco.
Hodan Tahliil Diini. Hodan Tahliil Diini, waxaan soo daawaday waraysigaaga ama waxaan soo daawaday YouTube-kaaga intaan barnaamijkeedin ka hor. Waxaa dhahday ninna uu dhinta dartayba u dhintay oo god buu ugu jiraa, kanna qashinkan ku daray. Waxaa ninkan ku eedaysay inuu naag kaleento ay wax siisay shahwadeedii oo adiga saaxiib aad ahaydeen.
Yaa siiyey?
Dheg.
Sharciga siiyey saaxiibta inuu waso?
Okay, dhegayso.
Sharciga ku kalifay saaxiibta anigay dawarsanaysay oon anigu biilayo oon anigu caawinayo intuu ii dabamaro inuu waso, i tiraahda ninkaagii iyo anigu waa isguursana, waa iswasan. Sharciga u ban iyadana kasar baa ku dhacay. Koobkan koofigaa ku qabanayaan ku idhi, haddaan muslimahay oo islaamahay oo daacadahay oon Ilaahay agtii kuugu naxariisanayaan ku idhi, koobkan koofigaa ku qabanaya, hadduuna kasal siirka kaaga dhicin baan ku idhi, oodan u dhimin xaqayga ootul xalaal miihi. Ilaahay aqbal buu yidhi, ayada waa dilaa, isagana waa ka daba dilaaya, waa ka daba dilayaa Waqti dhan waa la joogayaa, maalmo sii noolaan maayo. Ilaahay idinkiisa iyo rasuulka fadligiisa waa dhimanayaa baan ku iri.
Okay.
Ilaahayna cadaabta jahannabu labadooda isugu geynayaa.
Hodan Tahliil, arrintaas waa weydiinay, wuxuuna noo sheegay markii aan ka wareystay oo yidhi arrintaa khiyaanada ma samaysay ama qaladkaa ma ku dhacday, uu ka dhaartay inuusan weligii samayn, laakiin wuxuu sheegay inaa arrintaas ay tahay masayr. Okay, kaba soo qaad wuu sameeyey. 5 sano kadib ninkaasoo ciyaalkii af 13-kiisa cunug aan arag, ninkaasi oo kasar ku dhacay, ninkaasi oo xab soo dhammaystay, ninkaasi oo dhimanaya oona haysanin dhalashadii Canada, ninkaasi caawa homelesska ah, ninkaasi 65 jirka ah, 5 sano kadib wax dhacay, waxa aad caawa u qabtay inuu dhinto, ciilka u qabtay ay kugu qasbi kareen inuu dhinto, noo sheeg.
Ciilka aan u qabo inuu dhinto, anigoo masaakiin oo ilmo yarar haysta, intuu i garaacay, lugihiisa igu garaacay, buu yidhi ilmahayga baan kaa qaadanaya, naagaan dhalin baan siinaya. Ma asagaa dhalay kufurtiisa hoose? Ma asagaa 9 bilood qaaday? Ma asagaa calooshiisa ka keenay? Qarmuun, qarmuun dhalay. Haddaan heli karo oon dowladdii Kanada Ilaahay ka baqaynin, duurkii baan shan xabadood dhafoorka uga dhufan lahaa. Wallaahi alcadiim, haddaanan Ilaahay ka baqaynin oo Ilaahayga dhiigga islaamka iga xaaraantimeeye aanan ka baqaynin, shan xabadood baan ku dhufan lahaa. Aniga ilmahayga midana wadalgaleen.
Hodan Tahliil Diini, ma og tahay in maanta adduun ay tahay, berrina aakhire ay tahay? Ma og tahay in qof Dhegayso.
War Ilaahay kuma dhihin xaqaaga hala qaato. Ilaahay kuma dhihin dullinimo qaado.
Dhegayso.
Ilaahay kuma dhihin diin la'aan qaado. Ilaahay kuma dhihinin xaqaaga ha la galo oo ha lagu garaaco oo ha lagu dilo oo ha lagu baabiyo oo ha lagu bedelo, alkuleysta ha ku qabo. Ilaahay ma dhihin. Ilaahay nin ka furta inuu ku qabo. Gabar muslimadaana, gabar islaamaanahay, gabar ehlusalaadaanahay, gabar shahaadataanahay, gabar alliya rasuulle baanahay. Ilaahay ima badan inuu doofaar doofaar dhalay oo abayuusa aniga iyo abayuus karay. Anigu minaagi la abayuusay daay ala soo gabadha Habar Gidir oo ooyeysa oo ilmaha laga qaato, ma waxu qabatid markaad aniga igu mashquuliso shaqa iga dhiganaysid? Gabadha walaasha Habar Gidir oo waryaa ooynaysa 24 hours oo ninku abuse garaynaya, naagta la guursado, ilmaheeda ka qaadanaya, waryaa maad caawisi gabadhaas? War rag rag baad isugu difaacaysaa. Waryaa way gabadhaan aad u caawin la'da, gabadhaan ooyeysa 24 hours waay u caawin la'da? Maxamedka ku jirto waalatay oo iyadoo waalan dareef garaynayso shil inay gasho dhibato qarka u saaran. Waay aad gabadhaan aad u inay raggu doofaara yihiin oo isku hiliyaan, waay gabadhaan u caawin la'da?
Hodan.
Oo Habar Gidira weliba waa Habar Gidir.
Hodan. Hodan Tahliil, sida aan waraysigaaga ama codkaaga aan ka dhegaystay barnaamijka programka ay YouTube-kaaga soo gelisay, Hodan Star soo gelisay, haddii aan ku dhegaystay, ninkan arrinta keliya aad ku haysato waxay ahayd gabar saaxiibta ah inuu gogoldhaaf la sameeyey. Waxaan ku weydiiyey
Qarmuun weeye ninkaygu, anaa ku dhahayo waa qarmuun, anaana maxkamad geeyey, anaa maxkamad geeye baan ku yidhi, maxkamadna anaa isaga furay baan ku yidhi.
Dhegayso horta. Hodan, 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 waa ku siiyey space. Hodan, space aan ku siiyey. Hodan, space. Hodan, space aan ku siiyey. Hodan, space aan ku siiyey. Hodan, waxaan ku siiyey space aan ku hadasho oon ku dhegaysto, ku aamuso. Hodan, Ilaahan kugu dhaariyey, gabar Soomaaliyeed ta, hooyaa ku dhashay, aabbaa ku dhalay, qof ashahaadato oo muslim oo salaad dukataa ta, diinta taqaanaa ta, see baad ugu fikiraysaa kiiskaa hadduuba arrintaa ku dhacay? See baad u fikiraysaa naag buu ninkaa u tegi karay inaad intaa qof bini aadan u baabi'iso noloshiisa? Hadduu xumaaday, sow ninkii ilmaha kaa dhala maaha? Sow kii aad jeclayd maaha? Sow kii 15-ta cunug kaa dhala maaha?
Walaalkay
Sow kii ku qabay maaha?
walaalkay, horta listen, walaalkay listen.
Dhegayso, see baad ugu cadgoosanaysaa naxariis darrada intaa la eg? See bay qalbigaad ugu geli kartaa, ifaansi?
Horta listen, waxaan ku iri ninkaan nafsigan Axmed Cagaweyne ka gala ii geeyey. Axmed nafsiga aan ka galay, anaa Axmed Cagaweyne nafsi ka galay oo ku caasiyay, laakiin ninkan nafsigii aan Axmed Cagaweyne ka galay nafsi la iisoo diray buu ahaa. Malakumood Alla nin iiga dhigay oo Alla iisoo diray buu ahaa. Mid nafta igu dhibay buu ahaa, mid garaacay buu ahaa, mid idilay buu ahaa, mid abiyus gareeyey buu ahaa, mid ilmahaygii inuu iga qaado oo naagaan dhala siiyey, mid 12 naagood buu ka macsiyaystay. Naagtaan kaliya maahane, 12 naagood buu ka macsiyaystay. Fooqar fooqal baaster, gusku kansar kaa gelaya, waana dhimanaysaa, suxun baad u dhimanaysaa. Qarmuun fooqal qarmuun dhalay. Yaa dhahay gabar baa dil, yaa dhahay gabar quurso, yaa dhahay gabar garaac, yaa dhahay gabar dil. War yaa rag Soomaaliyeed, fucking bastard, rag Soomaaliyeed, all the abdomen, fuck you baan idin yiri, naclatullah caleyk.
Waxaad noo sheegtay in uu ilmaha inuu kaa qaatan rabay, laakiin waxaan ogahay Canadian aad tahay, Canada ku nooshahay.
Okay, Daahiro, waxaad weydiisaa 13 sano.
Ikaadi, Maxamed Cali, ikaadi. Fiiri, meesha aad joogto, Hodan Diini, ma aha Soomaaliya, ma aha.
Haye.
Ani been ima sheegi kartid. Waxaad joogtaa Canada oo powerful dumarka ay yihiin, cadaalad iyo sharci baa ka jira, lawyer baad leedahay. Seed iga dhaadhicinaysaa ilmuhu iga qaaday ronaa kale uga sii rabay? Waxaan sharciga kuu ogolayn ayuu kugu samayn karaa?
No, no, Kanada maaha, Kanada maaha.
No, kuguma samayn karaa. Hodan, ilaah ka baq. Hodan, qodobka, Hodan, qodobka hadiistii doodaada marka.
Maya, maya, listen, Aadan, Aadan, listen. No, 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 war Canada maaha ku yidhi, war Canada maaha ku wuxuu waxa igu sameeyey.
Hodan, aan laysan kugu sameeyey. Ha ha.
Canada maaha, waa Africa. Wuxuu waxa igu sameeyey Africa markaan joognay baa abuuska igu. Canada general baan ahay, one star.
Calanka kale baa ii taagan, yaa agtayda imaan karaa? Ilaahay subxaana wa tacaala istaartaa banaanka taagan iga dhigaya.
Awoodda kana tii rabbiyaa ka weyne. Waxaan kaa rabaa oo dulmi Ilaahay ba raalli kama
Ilaahay ma dhihin, Ilaahay ma dhihin dumar ha la abiiso.
Dhegeyso, in la abiiso dumarka aniga fiiri, dhegeyso.
Ilaahay ma dhihin dumar.
Hodan Tahliil.
Dumar ha lagu hala bahdilo, Ilaahay ma dhihin.
Hodan.
Markii naag baa waashay, naag baa ku caasay, naagaha basaad niman haddaad tiin usoo fadhiisataan. Gabar dee idi dhashay oo idi soo korisay oo naasiyana idi siisay, naasiyaada idi siisay oo caloosha idinku qaatay oo intaa idi soo korisay baad maalin walba rag Soomaaliyeed oo rabtaan inaad gabar ku xayaartaan. Maalin kastaad rabtaan gabar inaad ka hoysaan, maalin kastaad rabtaan gabar xaqeedii xuquuqdeedii inaad ka qaadaan.
Hodan Tahliil. Hodan Tahliil, jooji afmishaarnimada, jooji. Halkan waxaan maalin kasta u fadhiyo oon daweeyo oon lacagta u aruuriyo oo ninka qaba meherkeeda uga soo qaado oo mid ilmaha ku dayaca aan daba taaganahay oon dagaal ugu jiro waa hooyo Soomaaliyeed iyo gabar Soomaaliyeed oo ooyeysa, dadkuna markhaatiga yihiin. Ilaa meeshayda aniga aan ka dhigay, dhegeyso, maamulka qolkayga.
Maxaad uga jeegtaa gabadha Habargidir? Daahir, maxaad uga jeegtaa gabadha Habargidir oo 24 hours ooyeysa?
Dhegeyso. Waa kaaga jawaabay, dhegeyso. Anaa hadlaya, kaaga jawaabay, dhegeyso. Ilaa qolka waxaan gaarsiiyey meeshayda in maamulka ay gabdha gacanta ku hayaan, saan ragga u tusiyo inay gabdhuhu qiimo badan yihiin. Waxaa ii soo hartay su-aasha aad soo labaad celisay ee ku saabsan Hani. Hani anaa waxaan ku dhahay aan ku daweyno, dawada lagu qoro depressionka qaado, aan kuu diro mataqaanaa Nairobi, hooyada aan kuu keeno, qarashka aan bixiyo, ha lagu quraan saaro, ninkii aan la dacwoono. Hodan 3 jeer baan aan lacag u aruuriyey. Hani 3 jeer baan lacag u aruuriyey. Saddexda jeer lacagtaan u aruuriyey Maxamed bay siisatay. 3 jeer bay ay mataqaanaa inta noo soo gasho lacagta markaan oranacaysay gabdhaan u diray.
Oo ayadaa gusluuq oon damiir lahayn miya?
Dhegeyso.
Gusluuqaadi baraysa oo damiir lahayn.
Fiiri, ayadii baa ku tiri ninkii baan baabuurku bahal ugu dhex dhuuqay. Maxaa ani ka sheekaystaa? Ifaansi daawada qaada igama ogola, aan Nairobi kuyo quraan ku saara ma ogola, hooyada anaa kuu biilaan ku idhi ma ogola, aan Nairobi kugu biilaan idhi ma ogola. Maxay tahay dhibka aniga aan inta ka badan aan mari karo ood iga sheekaynayso? Waa adiga hadda adoo indha cadaynaysa, hadda wax miga yeeli. Waa adiga hadda aniga indhaha ii shidanayso, igu qaylinayso, anoo ku dhahaya war Ilaahay ka baq, isdeji, isdeji, isdeji Hodan, Hodan isdeji, Hodan isdeji, waa qaldantahay.
Gabar ooyeysa qalbiga ay ooyaya ma fadhiisanayo mana nasanayo.
Hodan Tahliil.
Ooyeyso.
Hodan Tahliil, haddii run laguu sheegaayo 100% waa qaldanta. Qofka guntahaya wax ma cafiyo. Qofka hadduu xitaa qalad kaa galay si gobonimo ah, dhegeyso, horta dhegeyso. Dadka been bay kuu sheegayaan. Waryaa, amaanta waa adduun, birin waa aakhiro. Bini'aadanimadaada meeyi? Damiirkaaga hooyanimada meeyi? Caawa aabbihii ku dhalay naxariista kuu jirtay. Waryaa, caawa ninka marada kaa qaawiyey, see baad ugu fikiraysaa ha dhinto qof inaad tidhaahdo? Qofka waa lala xifaaltamaa. Xifaaltanku wuxuu leeyahay wakti kooban buu leeyahay.
Waryaa, dhegeyso. Aniga Daari, dhegeyso, gabar boqor dhalay baan ahay. Noloshayda aabbahayna ima dhirbaaxin, nin kalena ima dhirbaaxin. Noloshayda 65 sanaan jiraa, nina ima dhirbaaxin, aabbahayna ima dhirbaaxin. Aabbaha intuu labadiisa gacmood ii fudayo nuurhoodan iigu yeeri jiro, hab isiin jiro, saa ii xambaari jiray. Ilma adeerada iyo walaalka iyo walaashayna noloshayda ma arkin qof dhirbaaxo oon doofaarkan qarmuunka oo huurada badan oo alkoleysto khamriga cabaayo Ilaahay ka furtay. Noloshayda ma arkin qof idila. Qofkii idilana waa go'aanka ii yeelo inaan dilo, inaan dilo oo saan u dili karaba aan u dilo. Dhirbaaxadii kululayd uu dhabarkayga ku dhuftay 20 sano ka hor ilaa hadda ma iloobin, ilaa hadda ma iloobin Ilaahayga.
Fiiri, fiiri, dhegeyso. Aniga adigoo horta aan wada hadalno. Hodan Tahliil, fiiri, aniga emotional saakay dhigaysaa, isu kay qiiranaysaa. Hodan, haddaadan ninkay Cabdikariin jeclayn oo Saalimsay jeclayn, sow 15 cunug kaaga dhalay? Maanaa been ii sheegaysaa? 15 cunug sow kaaga dhalay? Maanaa been ii sheegaysaa?
Walaale.
15 buu kaa 15 buu kaa dhalay. Anaad noq ii qiiroonaysaa been been. Hodan.
Waa kaa taalbixinaya.
Hodan, aniga been ha ii sheegin. Gabdhaha waa idin taageeraa, waa idin jeclahay, laakiin been ima sheegi kartid.
Degan ii dhegeyso. Aniga si degan ii dhegeyso, anaa kaa jaahil bixinaya. May maqlaysaa?
Ha.
Aniga nin baan jeclaa, waa idiin sheegay, nin baan jeclaa noloshayda, ninkaasaan adduun iyo aakhiraba ugu jeclaa. Allaha u naxariista, janna fardowse Allah ka macsuumo. Carada iyo masayrkii i dhibay baan horta ninkaan waxaan ku guursaday inaan ku malxasho oo iska furo. Rajana kama lahayn, mustaqbalna kama lahayn, mana ana rabinin. Nafsiga aniga waxaa la yidhi god ayaan aqonin, haddaa qodidna ha dheerayn ku dhici doontidaa ma ogid. Godkan anigu maalintaas u qoday Axmed anigaa ku dhacay. Aan ku dhacee maalin walba waxaan raadin jiray sanad kasta iyo bil kasta inaan iska furo dalqadayga ka qaata. Ragga Soomaaliyeed waa taqaanaa, markaa tiraahdo ninkaan ma raba alla iga furo, waxay kuleeyihin ilmihiisa u dhig. Aniguna ilmahayga inaanoo nool oo nafti igu jirta inaan dhigo go'aankayga ma ahayn. Inaan naagaa dhalan ilmahayga dhamarkeeda dharbaaxda ama taabatana go'aankayga ma ahayn.
20-kaa sano intaan Kanada imaanayay waxay calooshaydu habeen walba saasay isku jiiraysay, saasay isku cunaysay, saasay isku majiiraysay. Habeen Alla keeno cil iyo calool xumo iyo caraan ku dhammaystay si aan ilmahaygana u badbaadiyo, naftaydana u badbaadiyaan, u soo taariibo Kanada u imaad. Kanada maalintuu Alla i keenana booliiskii Kanadaan u dhiibay. Jeel anaagay booliiskii Kanadana anaa u dhiibay. Hadduu hadda ilaaki waayana ood hadda iday weysaan, booliiskii Kanada waa kan gacmo furan bay saa igu soo dhawaanay. Wallahi intaa booliiskii Kanada geeyaan Kanada oo dhan ka tarxiilaya oon Afrika geynaya. Waa kuu sheegay miya anigu naagta la abiyuusayo? Miya anigu naagta la abiyuusayo?
Dhegeyso, dhegeyso. Hadalka aniga ku dhegeysan, laakiin adiga ma dhegeysan kartid. Dhibaatada iyaga kaa haysata waxaa weeye, marka aan aniga hadlayo waa ka soo boodaysaa. Xanaaqiyaa kaa tambadiyey, ciilkii baa kaa tambadiyey, anaa ildoonaysaa. Dhegeyso. Marka hore Hodan Tahliil, markaad maxlal ku fikirtay inaad nin maxlalato ayaad adiga sino ku dhacday. Dulmi baad samaysay markii aad ku fikirtay inaad qof khiyaanto, aad ninkan ku maxlalato oon diinta ogolayn, inaad ku fikirayso adoo maskaxda qabto nin ku maxlalo inay xaaraan tahay, maxlalkan aad og tahay, ayaad ku dhacday sino. Hase yeeshee
Because aniga ma jeclayn abateedna maan xaarana ma ahayn.
no, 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 sino waaye, sino waaye, sino waaye, sino waaye.
Aniga ma jeclayn ninkan, aniga ma jeclayn. Waa kuu sheegay.
Dhibka meesha ka soctaas wey.
Sug, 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 isug. Labadii nin Boosaasay isugu yimaadeen, waa isdileen, waa isgaraaceen, naftay iska qaadeen. Cabdikariim ifur kuma rabaan kura, habeen kuma raba, maalin kuma raba, ifur waa diida. Kooladaadday ugu noqdo, tolkoo dhan baa isugu kaaya yimid. Harti siday u dhabtaa isugu kaaya timid. War ninkaan ma rabaa halayga furaan ku er. Ma fahantay? Raggii 20 nin waxay igu dhaheen labadan nin waa isdilaysa Hodanay, hadday labadan nin isdilaan adaa isku dilay Hodanay ee labadan nin kala masaafuri. Waan soo masaafuriyey si aanan dhagar walaal u gelin, dhiig walaal u gelin. Axmedood aad u jeclahayn uuna waxna dilin, asigana la dilanin. Waan soo haajiray. Markaan soo haajiro Kanada imaadan, intaa anigu nolosheyda waxaan baadigoobiya 20-kaa sano one day inaan xorriyad ka qaato iska furo, one day inaan xorriyad madax bannaan qaato oon iska furo. Ilaahay subxaana watacaala qadartiisii awoodiisayda awlaadaanu ku timid. Hase ahaatee noloshayda lagama yaabo ninkii dhabankayga dhirbaaxay, anigoo Hodman Star ah oo aabbahay noloshayda uuna i dhirbaaxay, ninkii dhabankayga dhirbaaxay noloshayda ma cafiyo, ilaahayna ma cafiyo, ma cafin doono, ilaahayna ma cafiyo.
Hodan Tahliil Diini, qaladka oo dhan adaa lahayd, waana qirtay. Waxaad caawa u ooyeyso ood aniga rabto inaan kuu garab siiyo waxaa weeye inaad iga iibiso.
War adi garabkaan kaaga baana maxay taa?
Dhegeyso.
Daar Caliso, maxay taa garabkaan kaaga baanay?
Dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso. Hodan Tahliil maanta ku dhukaysaa, dhegeyso, hayga daba qayniy, dhegeyso. Hodan, waxaad rabtaa inaad tidhaahdo ninkan aniga ma jeclayn, Axmed baan jeclaa, waa inaan ku maxlashaan rabay. Markii dambena kooladaandiiba u noqon soo kooladaandii kugu noqon waaye. Muxuu kugu noqon waaye? Ninka naagu ka helay, wuu ka heli karaa, waa bini aadan, wuu ku guursaday.
No, Daar Caloolayo, Daar Calooley, waryaa Daar Calisow, Daar Calisow, waryaa Daar Calisow, waa wada hadlaynaa, idhegayso.
Yaa ma waxaad iga dhaadhicine? Dhegeyso, ma waxaad iga dhaadhicine? Ma waxaad iga dhaadhicine? Hodan, Hodan, dhegeyso, ma waxaad iga dhaadhicine? Dhegeyso. Ninka dhegeyso horta, ani dhegeyso, hadalkaygaa dhamaysto.
Dadweynuhana dhegeysanaya, waa wada hadlaynaa. Gabar ninayna jeclaan, gabar ninayna jeclaan ma qabi karo.
Afmishaara tahay, afmishaara tahay.
One day ma qabi karo gabar ninayna rabin oyna jeclayn, ma qabi karo.
Dhegeyso marka hore. Okay,
Gabar ninayna qabin waa say u nacday.
dhegeyso markaba waxaad fiiri Hodan, Hodan Tahliil, Hodmaney, ma waxaad iga dhaadhicinaysaa ninkan waxaan rabay inaan isaga dhadhaqdo, ku maxlasho, iska tuuro, marka kooladaandiisa uu igu noqon karaa? Muxuu kuu noqon waaye ninkii adaa la seexatay? Hadduu kaa helno kooladaandii kugu noqona, muxuu kuu noqon waaye?
Daar Calooleyow, waryaa Daar Calisow, calooshaada weyn, calooshaada weyn ha ku aqli noqonine.
Fiiri dulmiga aad dulmiga.
Inta gabar la abayuusay, inta gabar ilmaha laga qaatay, nin la iska celiyay, abayuuskiisa la diido la iska celiyay baa u naclaynaysan idinkoo reer ninkaan waa la abayuusay, aabba waayo banaankaa la istaajiyay, kanaa la yeelay, kaasaa la yeelay. Asxaan baanu sameeyeyba.
Dhegeyso.
Booliiskii Kanada inta u dhiibay Afrika ka tuura fadhiya.
Ma dukataa? Ma dukataa?
Asxaan badan baanu sameeyey.
Ma dukataa salaadda? Ma dukataa?
Salaada Allah igu leh, maadaa igu leh.
Ma dukataan ku weydiiyey su-aashaas, hanoo qabqabayn.
Maxaan u tukan waayo?
Okay, dhegeyso.
Saan u tukan waa qof islaam muslim.
Fiiri, fiiri.
Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasuulullah. Laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu mulku lahu xamdi xayu muutu huwa calaa kulli shayin qadiir.
Saa u akrinaysa qur-aanka qalad waa, dhegeyso.
Walaa xawla walaa quwwata illa billah. Ilaahay wuxuu i faray inaan xorriyad ku noolaado.
Saa u akrinaysaa qalada, dhegeyso, dhegeyso. Saa u akrinaysaa qalad waa.
Ilaahay wuxuu i faray inaan xorriyad ku noolaado, xorriyad calanki calan cad oo Kanada ii taagan, inaan rag kufaar ku soo dhalay.
Dhegeyso. Fiiri. Hodmaney, Hodmaney,
Aniga iyo gabdhuba waa inaan rag iska celinaa, inaan rag abayuus dhalay weeye.
Hodmaney,
Rag Soomaaliyeed waa inaan iska celinaa, aniga gabdhaha Soomaaliyeedba.
Hodmaney, Hodmaney, dhegeyso. Hodmaney, aan runta ku sheegaya, aniga walaashay tahay, mana ku caayayo, run baan ku sheegay. Sinaad ku dhacday, sino.
Habartaabaa sina ku dhacday, sinada aniga kuma dhicin.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaa ku fikir, haddaad tiri maxlal, haddaad maxlal aad sheegto tiri ninkaa ma rabin inaan ku maxlashaan rabay, sino, sino iyo xaaraan baad ku dhex jirtaa.
Habartaabaa sina ku dhacday baan ku iri. Hooyadaabaa sinaysato sina kugu dhashay baan ku iri. Hooyadii adiga ku dhashaa sina kugu dhashay, Daara Calisow.
Waxaana kuu sheegayaa,
Adiga hooyadii ku dhashaa sina kugu dhashay.
fiiri, waxaana kuu sheegayaa waxa maanta aad samaynayso adigii ilmahaaga waa idinku go'an yihiin.
Waxa ammaanta ku samaynaysa qofka waayeelka ah.
Habartaa ay ka go'antaa habartaa afdaloolo tuugsiga ma halkaas kula soo galay?
Dhegayso. Dhaqan midgaanna waa leedahay. Dhaqan midgaan waay.
Tuugsiga miya aniga ila soo galay?
Dhaqankaan maba ahaba, dhaqan Soomaaliyeed ma aha. Dhaqan midgaan wey. Adaana marka hore xaaraanta ugu tala gashay, runan kuu sheegaya.
Meeqaad.